Madaxweyne, waxaa salaantaa noogu diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhaweynaya sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawaaw.
Waa curashadii ciidamadii badde, cisiyo wanaag cawa lagu farxee. Ciidamadii baddo sanadkuura xogan, cid wanaagsan dhaha. Waa curashadii ciidamadii badde, cisiyo wanaag cawa lagu farxee. Ciidamadii baddow sanadkuura xogan, cid wanaagsan dhaha.
Badda caamahaan cid kastoo jirta u casuumanoo u ciyaarise.
U ciyaarise caleemaha lulo. Sanad guura xogan ciidankii baddow, cid wanaagsan dhaha.
Badda caamahaan cid kastoo jirta u casuumanoo u ciyaarise.
U ciyaarise caleemaha lulo. Sanad guura xogan ciidankii baddow, cid wanaagsan dhaha. Cadilow allo waa ciidankan ku caloolsanne, kasi iyo wanaag halkay caga dhigtaan, caafimaad ku mara, caafimaad ku mara ciidankii baddow, cid wanaagsan dhaha.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan diblomaasiyiinta iyo hay-adaha la shaqeeya ciidanka ilaalada xeebaha ee ka soo qayb galay xafladdan, taageerada ay siiyaan ciidamada iyo horumarka ciidanka ilaalada xeebaha, iyo diblomaasiyiinta Dalalka aanu saaxiibka nahay ee ka soo qayb gala xafladdan iyo dhammaan marti sharafta oo mahadnaqaya. Waxayna tahay waxaynu inaynu halkan dhammaanteen u nimid inaynu hambaliyeyno, una ducayno, kuna bogaadino horumarka ay sameynayaan ciidamada ilaalinta xeebaha Somaliland. Waxaynu ku bogaadinaynaa inay waajibkooda qarannimo qabsadeen iyaga oo weli bilow ah. Ciidamadu waxay u qaybsamaan guud ahaan beriga iyo badda iyo cirka. Dowlad waliba awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dadaalkeeda ayuu ka muuqdaa awoodda iyo quruxda ciidamadooda. Inaga oo duruufo badan aanayna ogolayn imika heerkeenu doonanay inay ciidamadeenu gaadhaan oo ciidamadeenu ay bilow yihiin. Ciidanka baddu waa bilow ilaalada xeebaha qaybta. Waxaa inoo dhiman laba ciidan oo kale oo badda ah oo u baahan qalab badan, dhaqaalo badan iyo tababar xoog leh. Mid waa ciidanka badda, kan imika aynu dhisnay waa ciidanka ilaalinta xeebaha oo waajibaadkiisu ay u badan yihiin ilaalinta xuduudaha badda, maamulkooda, nabadgelyadooda, maraakiibta maraysa nabadgelyadooda. Haddii si guud loo eego waa booliiskii badda, ilaaliyaha guud. Badmaaxyada oo navy-ga la yidhaahdaana waa ciidanka ku dagaalama badda gudaheeda ee maraakiibta waaweyn ee badda wax iskaga celiya oo u baahan qalab iyo aqoon fara badan iyo awood badan. Insha Allahu isagana aynu bilaabi doono. Intaa ka saddexaad waxa weeye ciidanka mariniska la yidhaahdo oo ay aada u isticmaalaan dowladaha doonaya inay maamulaan oceanska, badweynada Atlantiga, Indian Ocean, Pacific Ocean. Dowladaha awoodda ahweysta waxay samaystaan inta badan ciidamada mariniska oo ah ciidamo u tababaran bad iyo beri iyo cirba inay ka dagaalamaan. Waana ciidamada ugu xoog badan ee dowladaha waaweyn markay isu dhoolsanayaan. Aragteen maraakiibta diyaaradaha xambaara oo lagu odhan markabkii 5,000 oo qof baa la socda oo ciidankaas ku dagaalami kara cir iyo badda iyo dhulkaba. Marka waddadaynu bilaabanaa waa bilow, ciidankeeni baddu wuu fog yahay. Sidaynu ciidan bad u dhisno, waxaa isna ina sugaya ciidankii cirka, waxayna sugaya ciidankii dhulka iyo qaybihiisii. Marka waynu dhisi doonaa insha Allahu. Kolba waxaanay ku xidhanaysaa, ma aha dalkaasi wuu yaryahay, ma aha maanta waa faqri. Waxay ku xidhan tahay dadkaasi inuu wada leeyahay higsi iyo aragti fog oo uu doonayo qarankiisa inuu ka midno qaramada awoodda iyo sharaftaa leh. Taasina waxay ku imanaysaa markuu dadku taa wada arkayo intiisa badani ee ay u socdaan ee ay leeyihiin dhibaataan maanta qabo carruurtooda ka bixi doonta. Marka ciidanka badda iyo inta maamushaa way bilaabeen, waxaanay hayaan hawshii navy-ga, badmaaxyada, oo waxaa laga rabaa inay baddii ku dagaalamaan, waxaa laga rabaa inay marines noqdaan oy baddii berigiiba ka dagaalamaan. Waa xel ka culus oo bilow ah, laakiin insha Allahu kuwaan waynu gaari doonaa. Waxayna sugaya ciidanka cirka islaanta lagu qaybsama oo ka technology badan oo ka dhaqaalo badan. Waxayna sugaya ciidankii dhulka oo isna bilow aynu nahay marka loo eego hawlaha laga rabo. Taa waxaan u baahnay haddaba halkaas aynu gaadhnaa. Waxaanu ku gaari karnaa taa aan sheegay, qaran dhan oo qabkiisa doonay inuu kor u qaado, aan cidna tuugayn, nin walba odhanaya ku qasbayo inuu ku tixgeliyo adiga markuu ku arko qiimahaaga qofeed iyo higsigaaga. Ta ciidanka mar labaad baan hambaryeynayaa, iyaga iyo qoysaskoodaba iyo ciidamada qaranka oo dhan oo hawshooda si fiican u guta. Hambaryo ciidanka badda.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah Lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.